Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 27-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in diriir xooggan ay ka socoto gobolka Donetsk oo ka mid ah afartii gobol ee dhowaan Ruushka uu qarameeyey ee uu kala wareegay Ukraine. Magaalada Kherson ee ka mid ah magaaladii dhowaan uu ka baxay waddanka Ruushka ciidankiisa ayaa duqayn halkaasi ay ka socotaa. Dadkii magaalada deganaa oo dhanna iminka waxay bilaabeen inay ka baxaan halkaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa wararka ku saabsan duqaymihii Ruushka uu ku hayay goobaha laga soo saaro korontada iyo biyaha ee magaalooyinka waddankaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, iyadoo xilliga qabobahana uu bilowday, duruuf adagna halkaasi laga soo sheegayo. Dalka Shiinaha waxaa ka socda banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xayiraadaha dowladdu ay soo rogtay ee ku aadan xakamaynta COVID-ka. Banaanbaxyada qaarkood waxaa lagaga soo horjeeday xisbiga shuuciga ee talada waddankaasi haya, iyadoo qaar ka mid a banaanbaxayaasha ku dhawaaqayeen "Ha dhaco Xi Jinping", oo ah madaxweynaha waddankaasi Shiinaha. Dalka Uganda waxaa la kordhiyey muddada loogu talagalay in qaybo ka tirsan waddankaasi lagu sameeyo xayiraad si loo xakameeyo cudurka Ebola ee ka dilaacay waddanka Uganda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayno waxay ku aadan tahay koox kubadda cagta ah oo in ka badan 300 oo taageerayaashooda ah hadiyad ahaan u siisay in ay dalxiis aadaan oo weliba kharashka diyaaradda iyo hoteelka laga bixiyo. Kooxdaasi waa tuma? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalkan UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay ku adeegaysaa. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal caawa aynu ku bilowno xaggaasi iyo Ukraine. Maxaa ugu dambeeya dagaalada?
Wararka ka soo baxaya Ukraine ayaa sheegaya ugu yaraan in shan qof la dilay, afar kalena lagu dhaawacay gobollo ku yaala bariga Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk oo ka mid ah gobollada la qarameeyey. Sidoo kale dhowr magaalo oo deegaanadaas ka mid ah ayaa la sheegayaa in dagaallo xoog leh ay ka dhaceen. Ciidamada halka aan ku celiyo, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysaa in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey in magaalooyinka goboladaasi, gobolkaasi bariga Donetsk, inay dagaallo xoog leh ka socdeen oo ay isaga soo horjeedeen ciidamada Ruushka iyo ciidanka iska caabinta wata ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay sidoo kale duqeymo u geysteen magaaladii Kherson oo ay ciidankooda ka baxeen, oo la sheegayo inay taasi horseeday inay dad badan magaalada ka qaxaan, iyadoo korontada iyo biyaha magaaladaasi ka go'an yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalka ka dhacaya deegaamadaasi uu weli xoog leeyahay, magaaladaasna duqeyn xoog leh ay ka dhacayso. Dadku intiisa badan waxay ka cararayaan baa laleeyahay duqeynta loo geysanayo goobaha ay dadku rayidka degan yihiin ee magaaladan koonfurta ku taalla ee Kherson, ee ciidanka Ruushka ay hore dadkoodii rayidka ogala baxeen. Waxaana sidoo kale cad in dadka baxaya tiradooda in ay aad u badan tahay la sheegayo, kulligoodna ay u dhasheen waddanka Ukraine. Dadkaasi waxay xuseen baa laleeyahay macluul dhacday 1932-dii, 33-dii, xilligii uu Stalin xukumi jiray Itixaadka Sovietiga. Waxa ayna sheegayaan inaynan doonayn dagaalka uu Ruushku ku wada Ukraine inuu dhaliyo macluul taas oo kalaha oo caalamka intiisa kale ah uu ka gooyo cunnada muhiimka u ah sida qamadiga ee ka baxa waddanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamed. Marka magaaladan Kherson ciidamada Ruushka ka baxay, Ukraine waxay sheegatay guul iyo inay ka saartay. Maxay tahay marka waxyaalaha u sababta ah in dadku magaaladan ay gebi ahaanba ka qaxaan?
Magaaladan markii uu Ruushka ka guranayay dadkiisa rayidkaa oo lagu qiyaasay ilaa iyo 70,000, ciidankiisana uu kala baxayey.
Sababaha keenay inuu la baxo waxay ahayd duqayntii uu ku waday kaabayaasha ee korontada iyo biyaha ee waddanka Ukraine. Magaaladani waxa ay ku xirnayd Ukraine xarun korontada lagu dhaliyo oo nucleara. Markii la arkay in dadka koronto la'aan iyo biyo la'aan ay soo wajahayso, ayaa Ruushka hore wuxuu go'aan ugu gaaray inuu ciidamadiisa la baxo. Dhinaca kalena waxa ay sheegayeen in ay jabiyeen ciidanka Ukraine, inay jabiyeen ciidankii Ruushka oo ay ku qasbeen inuu gurto. Ruushka markaas wuxuu sheegay inuu sababo xeel dagaala oga baxayo. Hadda waxaa soo baxaya magaaladii markii ay gacantooda gashay oo ay dabaaldegeen in ay runta wajaheen, oo ah magaalada Kherson oo magaalo weyn ah inayna korontona lahayn, biyana lahayn, dadkana ay dhib ku tahay inay ku noolaadaan, xilligii qabowgana uu bilaabanayo. Bixitaanka dadku baxayaan ma aha inay 1000 iyo 2000 iyo 3000 baxayo, dad fara badan ayaa baxaya. Waxaana muuqata in wixii ay dadka rayidka ah kala carareen Ruushku inay hadda wajahayaan dadka rayidka ah ee reer Ukraine ee magaalada ku haray. Su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, Ukraine suuragal ma u tahay inay dadkeeda sida Ruushka u gurto inay u gurtaan? Waxaa sidoo kale cad in kaabayaashii ay ku dadaalayso Ukraine inay dib u soo celiso, laakiin ay ku dhib badan tahay marka la fiiriyo baaxadda iyo dhibka gaaray goobaha korontada. Marka laga reebo, waxaa leeyahay afar xarumood oo korontada nuclearka laga dhaliyo keliya mooyaane, intii kale oo dhan in ay burbureen, markii la dayactirana haddana la duqeynayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga Shiinaha waxaa ka jira arrimo culus iyo weliba iyadoo markii ugu horreysay laga soo horjeestay xisbiga shuuciga ee talada waddankaasi haya. Maxamed, bal hadda arrimahan inooga warran.
Marka ugu horeysa, waddanka Shiinaha gobollada ee muslimiinta ay degan yihiin oo ay caasimadoodu tahay magaalo la yidhaahdo Urumqi ayaa waxaa gubatay sar dheer oo ay dad deganaayeen. Dadkaasi waxaa la leeyahay waa ay ka carari lahaayeen dabka, laakiin dowladda ayaa diideysay in ay dadku jebiyaan xanibaadii lagu soo rogay oo ahayd inay guryahooda joogaan. Mudaaharaadyo ayaa ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay mudaaharaadyadii ayaa sii fidaya. Magaalada ugu weyn ee ganacsiga ee waddanka Shiinaha ee Shanghai ayaa la leeyahay waxaa isugu soo baxay dad ka cabanaya xanibaadda xagga cudurkan COVID-19 ka ah, isla markaana iyo dhimashadii ka dhalatay magaalada Urumqi. Waxay sidoo kale arrintaasi qasabtay in maamulka magaalada Urumqi ay soo jeediyaan raaligelin. Hase ahaatee, waxa ay ballan qaadeen inay kala dambayntii iyo xanibaadii ay soo celinayaan. Laakiin toddobaadkan dabayaaqadiisa ayaa magaalada Shanghai, oo magaaladii ugu weyn dalka Shiinaha, ganacsigana xarun u ah, oo ku taalla bariga dalkaasi, ayaa la sheegayaa in dadku ay qaateen waraaqo cadcad oo ay ku baaqayaan madaxweyne Xi Jinping in uu iscasilo, isla markaana waxa ay cambaareynayaan xisbiga talada haya ee shuuciga. Waana markii ugu horreysay oo xaddi intaa la eg oo dada ay isu soo baxaan oo ay ka soo horjeestaan xukuumadda Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ma aha xukuumad la isku taagi karo, ciidankeeda aad ayuu u fara badan yahay, waana waddanka lagu yaqaano in ay disho dadka ugu badan ee maxkamada xukunto. Waxaana muuqata hadda ka hor mudaaharaadyo la isku dayay in xukuumadda Shiinaha looga soo horjeesto ayaa dhibaatooyin fara badan ka dhaceen oo ay caan ku noqdeen caburinta dadka. Haddana waxaa moodaa xaaladda jirta haddii ay sii socoto in rabshaduhu ay sii ballaaranayaan.
Maxamed, dalka Uganda waxaa la leeyahay waxaa la kordhiyey muddada xakamaynta cudurka Ebola oo qaybo ka mid a waddankaasi ka jira. Wararkan maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha waddanka Uganda Museveni ayaa kordhiyey Karantiilkii lagu soo rogay labadii magaalo ee cudurka Eboolaha uu ka bilowday. Waa markii saddexaad ee la kordhinayo, waxaa lagu daray 21 maalmood, waxaana muuqata in siyaasadda ay taabogelinayso xukuumadda Uganda ee lagu xakameynayo cudurkaasi inuu shaqaynayo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in warbixinada la siiyey ay yihiin kuwo dhiirigelin weyn leh. Ka hor inta aanan loo dabaaldegin in cudurkaasi la xakameeyey ayaa waxa uu mar saddexaad kordhiyey in karantiilka lasii kordhiyo si loo hubsado in cudurkaasi uunan magaalooyinka kale iyo gobollada kale ku biirin ama uu ku fidin. Magaalooyinka la sheegay in cudurkaasi uu markiisa hore ka bilowday ayaa waxaa la sheegayaa in muddo dheer aanan wax case cusuba lagu arkin. Xukuumadda dadaalkeeda ayaa guulaysanaya laleeyahay, oo labadaasi gobol ayaa waxaa laleeyahay cudurkaasi uu ku koobnaa, wax cusubna lama arag. Waxaana muuqata xukuumadda Uganda inay ku guulaysatay in cudurkaasi khatarta ah ee dilaaga ah ay xakameysay. Waad og tahay waddanka Uganda goboladiisa dadku aad ayay ugu badan yihiin, magaalooyinkiisa aad ayay ugu badan yihiin. Cudurkaani haddii uu fidi lahaa dhibaato xoog leh ayuu geysan lahaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay iminka sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ee aynu kusoo gebagabayn jirnay. Taageerayaal kubadda cagta ayaa helay dalxiis iyo tamashle si bilaash ah oo ay ka bixinayso kooxda kubadda cagta ee ay taageeraan. Talow kooxdaasi waa tuma? Anigu ma ku jiraa? Dabcan koox baan taageeraaye. Haye Maxamed.
Boqolaal qof oo ka tirsan dadka ku nool magaalada Hull oo taageera koox kubadda cagta ah ayaa la sheegay in naadiga ninka iska leh ama guddoomiyaha u ah Akud Elkagli in uu bixiyey safar ay ku tegayaan waddanka Turkiga oo dalxiisa. Dadka helay fursaddaasi waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 320. Waxayna degayaan hoteelo qaali ah, waxaana kharashka oo dhan bixinaya naadiga. Waxaana muuqata in dadkani oo ah dadka taageerayaasha joogtada u ah oo goosta tigidhyada tiimkaasi lagu taageerayo meel kasta oo ay ka cayaarayaanna raaca ayaa waxaa muuqata in ay fursad qaaliga usoo baxday. Fursaddan qaaliga waxa weeye waxa ay ku guulaysteen in naadiga uu ka bixiyo dalxiiskan. Sidaad og tahay, waddanka Britain dadka shaqaalaha ah iyo dadka taageerayaasha ah inta badan dalxiiska way jecel yihiin. Wadamada la jecel yahay in la tago waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Bortugiiska, waxaa ka mid ah baryahan dambe waxaa la tagaa Dubai. Hadda waxaa moodaa dadkaasi inay fursaddan u heleen mid ka mida goobaha ay jecel yihiin oo ah waddanka Turkiga, oo goobo badan oo taariikhiya leh, isla markaasna cimiladiisa ay ka diiran tahay wadamada waqooyiga xiga ee hadda uu qabowga aafeynayo.
Maxamed, dabcan kooxdan Hull City la yiraahdo ee ka dhisan waqooyiga bari waddankan Ingiriiska, dhowr sano ka hor Premier League ayay ka ciyaari jirtay, laakiin way baxday. Iminka waxay gashay heerar ka hooseeya. Xilligaasna waxaa iska lahaa nin u dhashay waddankan Masar oo isagoo ardaya waddankan yimid, kadibna ganacsi bilaabay, ganacsi waaweyn samaystay, kooxdaanna iibsaday, laakiin hadda isagoo waa laga iibsada kooxdan. Marka hadda marka dadkan taageerayaasha, Maxamed, waxa weeyaan qofna shilin ka bixi maayo. Diyaaradda, hoteelka, waxay cunayaan 300 iyo dheeraadku kooxdaa qabta mayaa lacagteeda?
Kooxdu waxay ka wadaa falka sidaan oo kale ah marka ay samaynayso in ay dhiirigeliso taageerayaasheeda daacadda ah iyo in lasoo dumo oo hunguriga laga soo rido taageerayaal cusub. Waad og tahay naadiyaasha waddanka Britain ka dhisan, naadi walba naadiguu ka taageero badan yahay waa ka dhaqaalo badan yahay. Hull City waxa ay ka mid tahay magaalooyinka kubadda cagta aadka looga jecel yahay, dadka ku badanna waa dabaqada shaqaalaha weeye. Waxa weeye marka dhiirigelin ayay u tahay naadiga iyo taageerayaashiisa. Waxaana muuqata dadkani shilna ka bixi maayo. Hoteelada la dejinayana waa hoteelada ugu qaalisan ee la dego. Inta ay fasaxa halkaasi ku joogaan, laba diyaaradood ayaa loo kireeyey. Hoteeladoo dhan waa laga bixinayaa. Intaas ay joogaanna madadaalada iyo kaxaynta iyo meelageegeyntana naadiga ayaa gacan iyo door ku leh.
Sababta Turkiga u doorteen malaha waa dee ninka iskale Turkiga u dhashay, marka taasna waa laga yaaba meesha inay keenayso. Marka laba dhinac buu uga faa'iideynaya, taageerayaashii iyo waddankiisii oo uu leeyahay waddankeena waa kuwan taageerayaasha baraya, lacagna ay kasoo gelayso. Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Had iyo goorale si aad uga heshaan wararka iyo xogta aynu soo gudbinayno, ku xirnaada boggeena YouTube-ka, Facebook iyo Twitterkaba. Habeen dambe noo ballama, nabadgelyo.